Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa magaalada Geneva ee wadanka Switzerland waxa uu kula kulmay wafdiga Mareykanka ah ee ka qaybgalaya furitaanka kalfadhiga 113aad ee golaha IOM. Wafdiga waxaa horkacayay ku-xigeenka kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ee arrimaha bini'aadantinimada, Marwo Elizabeth H. Campbell, iyo Amy Ebob oo ah ku-xigeenka IOM, haatanna u sharaxan xilka agaasimaha guud ee IOM. Ergeyga ayaa dowladda Mareykanka ugu mahad celiyey kaalinta lixaadka leh ee ay ka qaataan gurmadka abaaraha, isagoo dhanka kale ka codsaday in dowladda Soomaaliya lagala shaqeeyo ka hortagga soo noqnoqoshada abaaraha, taasi oo ku iman karta in la maalgeliyo mashaariic waxtar u leh dadka oo abaaraha looga hortagayo, sida tayeynta wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo daaqa, iyo sidoo kale in la hirgeliyo istaraatiijiyadda biyaha ee dowladda Soomaaliya, lana maalgeliyo kalluumeysiga, dhaqashada xoolaha iyo dhireynta deegaanka. Dowladda Mareykanka ayaa dhinacooda ballan qaaday in Soomaaliya ay kala shaqeynayaan sidii ay mashaariicdaasi ku hirgeli lahayd. Ergeyga waxaa ku wehelinayay kulanka saraakiil ka socotay xafiiska ergeyga iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Mareykanka ee dalka Switzerland, waxaana dalalka caalamka ay la wadaageen saameynta ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya. Bile Mirabeere, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.